Waayahay, adeer, magacaa?
Cabdinajiib.
Cabdimajiidow, ku soo dhowow barnaamijka Baro Diintaada. Su-aal baa lagu weydiinayaa, insha Allah isku day inaad ka jawaabto. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, dadka jannada galaya, Ilaahay ahlu jannaha inaga yeelo, dadka ahlu jannada ah muuqaalkooda ama sawirkoodu siduu u ekaanaya? Maxay kula tahay?
Aniga waxay la tahay, haddaan isku dayo su-aasha, waxay u ekaayaan caddaan nadiif.
Midab caddaan ah waad soo dhoweysay, waa sax inay nadiif noqonayaan, waa run, laakiin muuqaalkoodu waxyaalaha quruxda badan leh ee adduunka lagu arko ayaa midabkoodu ama muuqaalkoodu u ekaanaya. Maxay kula tahay waxa ugu quruxda badan ee dadku arkaan maxaa ka mid ah?
Waxa ugu qurux badan jannada.
Maasha Allah, Ilaahay jannada ha ku geeyo, amiin dheh. Waad isku dayday, laakiin jawaabtu sax maaha. Hadiid kalaan ku siinaya adeer. Uu isku dayay Cabdimajiid, maasha Allah. Waxaa la rabaa muuqaalka ay yeelanayso dadka gelaya ahlu jannada, muuqaalkii suuradda ay yeelanayaan. Waayahay, soo dhowaada. Magacaa?
Safwaan.
Safwaan. Safwaanoo, ku soo dhowow barnaamijka Baro Diintaada. Su-aal baa lagu weydiinaya, isku day inaad ka jawaabto haddii Ilaahay ka dhigo. Su-aashaa ku weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegaysaa muuqaalka ama sawirka ay u ekaanayaan dadka ahlu jannada ah. Ma sidaas ay iminka u egyihiin bay ku gelayaan mise way iska duwan, waxbaa ka duwanaanayaan?
Horta janaga ku dhowaay wuxuu u ekaanayaa wejigooda nuur baa saarnaan.
Nuur baa fuulaya?
Haa.
Haye, markaa ma dad dhaadheer, ma dad buurbuuran, ma dad markaa feedho weyn, waa sidee?
Dad dhexdhexaad.
Dad dhexdhexaada.
Haa.
Safwaan uu isku dayey, maasha Allah. Soo siyaadiyadiisa wuu isku dayey, jawaabtii weli saxda ahayd ma hayno. Maasha Allah, way iska iman doontaa jawaabta saxda ah. Aad baad u mahadsantahay adeer, jasaaka Allahu khayran, aad baad u mahadsantahay. Soo socda. Soo soco, soo soco. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaada?
Sadiiq.
Sidiiqow, ku soo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Su-aal baan ku weydiinayaa, Allah kuu fududeediye. Adeer, waxaan ku weydiinayaa dadka ahlu jannada ma taqaanaa dherarkoodu sidee buu noqonaya? Ma dad gaagaaban, ma dad dhaadheer, ma dad meel dhexaada? Dherarkoodu siduu iyuu noqonaya, suu noqonaya?
Dhexdhexaad buu.
Mana gaabna mana dheera?
Haa.
Yaa ma hubta adeer?
Haa.
Ma ku adkaysanaysaa?
Haa.
Sidiiqu isku dayay isaguna, soo sii hadiyadiisa. Maasha Allah, waa fariid, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Weli jawaabtii saxda ahayd ma hayno. Insha Allah marka laba saddex qof oo kale weydiinaya, hadday garan waayaan waynu furaynaa su-aasha. Waayahay, salaam calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Axmed Mahdalayna.
Axmed Mahdiyo, ku soo dhowow barnaamijka Baro Diintaada. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegtaa saddex arrimood oo xaaraan ku ah adduunka laakiin jannada xalaal ku ah.
Waxa weeye, bismillaahi raxmaan, bahalka la yidhaha khamriga.
Khamriga kow, waa sax. Khamriga adduunka waa ku xaaraan, waa runta. Jannada laakiinse waa lagu cabbaa, waa sax.
Haa, lagu cabaa jira, mid lagu cabaa jira.
Mid lagu cabbaa jira, sax weeye, sax weeye.
Haye.
Mid laba kale ku dar.
Sheed labada talade iyo bahalka la yidhaha qaata.
May jaadku?
Sidaanta ayaa u haliseysanaysa.
Khayr Allah ku siiyo. Soo siyaadadiisa isku dayey. Weli maynaan maqal qaad iyo sigaarka iyo jaadka, weli maynaan maqal. Aad baad mahadsan tahay. Ya arinoge.